Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan. Toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan idin soo jeedinaya anigoo aan Nasra Abtidoon. Maanta waxaa sameysan doonaa, insha Allah, oo ku baran doonaa sida loo sameeyo macmacaan. Macmacaankaas oo aan ka sameyn doono mahlabiya ama labaniyad. Macmacaankaas waxaa loogu talagalay cuntada kadib in cuntooyinka, yacni waxyaabaha la cuno waayo macmacaanada la cuno. Macmacaan oo labaniyad ama mahlabiye ah ka sameynayo, dhowr mara hore usoo sameeyey iyagoo kala duduwan, mar anoo buskud ku sameynayo, yacni naqshado badana hore usoo daawateen. Waxaan rajeynaya ilaa saddex nooc inaa hore usoo daawateen. Maanta insha Allah waxaa midka aan sameyn doono, waxaa ka sameyn doonaa mahlabiyad oo aan ka sameyneyno warango. Sidoo kale waxaa kaloo ku darsan doonaa strawberry. Waxaa waaye strawberry iyo warango, insha Allah labadaas isku sameyn doonaa. Daawadayaal, weelkan waxaa iigu jiro caanihii aan ku karin lahaa labaniyada ama aan iraahdo warangada. Caanihii aan ku karsan lahaa ayaa meeshan ku jiro. Weelkaana sokora iigu jiro. Caanaha qiyaastooda waxaa waaye 3 koob oo caano ah. Qiyaasta mar walba waxaa la rabaa markaa warango sameyneysid ama aad sameysanaysid cornflour oo mahlabiyad ah iyo labaniyada kastarka oo iyadana gasacadaha ku jirto, markaa isticmaaleysid halkeeda qaada iyo hal koob oo caano ah way isqaadanayaan qiyaasta saxda oo mar walba isticmaaleysid. Tusaale, haddaa 5 koob caane aa cabirtid, waa inaad ku dartid 5 qaado oo, maxaa la dhihi jiray, cornflour ah ama 5 qaado oo kastar ah, wixii markaas aad ka sameysanaysid ee labaniyadaada. So anaga maanta waxaa ka sameyneynaa, saa idiin sheegnay, cornflour ama warango ama nashac, saddexdaasba waa la dhahaa, saa u taqaaniin. So waxaa maadaama oo 3 koob caano ay haysto, waxaa u baahanahay 3 qaado oo warango ah. Qaadadana ku cabirinayaa 3 qaado oo bubuuxdo. Soo daawadayaal, 3 qaado oo waranga ayaa kusoo shubay. Sokorta aday kugu xiran tahay, yacni macaanka intaa jeceshahay. Haddaa aa rabtid 3 qaado, waxaa macmacaan macaan oo yacni normal eh, macaan zaa'id ma aha. So aniga laakiin maadaama oo aan rabno xoogaa yar inay macaanka u badnaato oo waxa aa sameysanayna macmacaan ee qaybta macmacaanka soo galayaan, sokorta waa u kordhinaya. Waxaa ka dhigayaa 5 qaado, yacni 2 qaado extra ku daraya xoogaa. Marka 3 qaado laga dhigo, macaan zaa'id ah ma yeelanayso. Marka anaga kastoo inay macaataa rabnaa, qasqasna ma aha, laakiin macaan iska normal ah waaye shanta qaado xitaa. Kadib intaana isku walaaqaynaa. Intaadan dabka saarin waxaa la rabaa caanaha, warangada iyo sonkorta inaad si fiican iskugu walaaqdid. Si fiican iskugu walaaqay. Meeshan waxaan ku haystaa strawberry. Strawberrygan waxaa sameeyey, sidaad arkaysaan buu culus yahay. Waxaa sameeyey strawberrygan, waan shiiday, waxaana ku shiiday wax yar oo biyo oo zaid u yar. So waxaa rabaa inaan koobabkan kusii diyaarsado. Hadhowti warangada gadaal markay kasoo kariyo aa kusoo shuban doonaa, laakiin hadda strawberrygaa sii diyaarsanaa.
Soo koobabkii ayaa ku diyaarsaday strawberrygii. Waxaa la rabaa inuu xoogaa culeys yahay ama rasiin yahay. Haddana warangada ayaa dabka saaranaynaa, waa karsanaynaa insha Allah. Hadda dabka ayaan soo saaray mahlabiyadii ama labaniyadii. Soo waa walaaqeynaa. Dabka markaa karinaysid baashaan waxay u baahan tahay dab dhexdhexaad ah. Waxyaabaha noocan dhan, mahlabiyada, sidoo kale labaniyada ama kastarka, kulli waxay u baahan yihiin dab oo hooseeya inaad ku karisid, haddii kale kuskuusay kaa yeelanaysaa. Soo mana la rabo inaa walaaqis ka joojisid. Waxaa la rabaa si aysan kuskuus kaaga yeelan, adoo ka taxadaraya inaad si fiican u walaaqdid. Oo maxaa la dhihi jiray, daqiiqadaha ee dabka ku karayso waxaa waa iyada dhan 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqa ku filan. Marka intaas inaadan ka tegin, yacni cuntooyinka kale camal intaad dabka iska saartid oo aad ka tegaysid howlo kale aad ku mashquuleysid ma aha. Soo waxay u baahan tahay inaad la joogtid ama aad ka warhaysid. Daawadayaal, waa isku soo noqonay. Ma ujeediin mahalabiyadii ama aan sameysanaynay labaniyadeeni way inoo bislaatay, wayna cuslaatay, laakiin hadda waxay noqotay sida mashaari camal. Zaaidna muu cuslo, laakiin markay qabowda iidaas fiican noogu adkaanayso. Hadda waa ka dejinayaa, sidaanay diyaar noogu tahay. Bilaabi karaa. Daawadayaal, maadaama aan soo karsanay mahlabiyadii, hadda waxaa meeshaan ku haystaa strawberrygii ii shiidnaa. Soo waa kusoo shubayaa, waxaa ku shubayaa mahlabiyadii noo diyaarsan, qeybta koraa kaga shubeynaa. Daawadayaal, sidaad aragtaanba meeshan waxaa ku haystaa strawberry. Strawberryga sidaa ogeedeenba hoos waxaa, yani qaybta hoose waxaa ii jiro strawberry oo shiidan. Marka kan strawberrygan kale hadda waxaa rabaa inaan u isticmaalo decoration ahaan ama decor ama inaan ku qurxiyo qaybta sare. Waa jarjarayaa afkaa marka hore iska jaraa, kadibna dhexdaa ka kala baraa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa filayaa inaa aada uga wada hesheen. Sidan quruxda badan ayay noogu soo baxday markii aan diyaarinay. Waa ujeediin decorationka runtii aada u qurxinayaa cunto ha ahaato, macmacaan ha ahaado, waxaan ku dhahay keeg ha ahaado, wax alla wuxuu doona ha ahaado. Yacni decorationka cuntada zaaid ay uga qayb qaadataa quruxdeeda iyo inay cuntada noqoto cunto soo jiidasho leh. Dhadhanka cuntada kaliya muhiim ma aha, quruxdeedana waa muhiim inay qofka indhaha kasoo jiidato. Dabcan waad aragtaan, maasha Allah, qeybta hoose waa gaduud, korna waxaa soo jira cadaankii oo mahlabiyada ah, korna waxaa kaga sharaxnay waa gaduudkii. Marka aad isku soo saarayaan. Casuumaadoo kale haddaa qabtid, alaabtan waxaa loogu talagalay inaad samaysatid subaxdii, kadibna marka aad diyaarisid inaad fridge-ka gashatid si ay kugu qabowdo. Intaa cuntooyinkaada kale sameysanaysid, iyada waxaa fiican inay fridge-ka waqti ku qaadato ay qabowdo. Waxay noqonaysaa mid aada u macaan badan, qofka cuntada kadib markaa u keentidna uu ku raaxeysanayo cunisteeda. So waxaa filaya insha Allah inaad fikradaasna qaadan doontaan, aana ka faa'iideen maanta sidaa u sameysanay mahlabiyadeen ku sameyneynay strawberry-ga. Insha Allah waxaa idinkaga tegayaa kheyr caafimaad, intaa ku kulmi doono toddobaadkan ka xiga. Sidaas iyo amaano Allah.